Maxaad kala socotaa xogta saxda ah ciidamada Jubbaland ka tirsanaa ee la sheegay inay isku dhiibeen ciidankii dowladda ay geysay Raas Kamboni? Tiradooda saxda ah iyo ciidankan qaabka ay ku tageen deegaanka, guutadee ayay ka tirsanaayeen, tababar noocee ayay qabaan, iyo dowladda Soomaaliyeed wararka ay ciidankan ka baahisay maxaa ka runa, maxaa ka beena, ama taageerayaasha dowladda. Madaxweyne Axmed Madoobe Kismaayo wuxuu ka bilaabay ciidankii gaarka ahaa in loo diro Raas Kamboni si ay u difaacaan Jubbaland. Ciidankaasi waa kuwe, maxaase iyaguna laga filan karaa? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa, soo dhawaada. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Novembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal muujinaya ciidan ka tirsanaa Jubbaland oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku dhiibeen, gaar ahaan ciidankii dowladda Soomaaliya ay geeyeen magaalada Raas Kamboni. Daawadayaal, xog aan baarnay waxay sheegaysaa in dhacdadan ay sax tahay, laakiin laga been abuuray xogaha qaar ee dhacdadan ku hoos duugan. Sida ay inoo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland, ciidankan waxay gaarayaan ugu badnaan 40, halka saraakiisha qaar ay dhaheen 40 xitaa tiradooda ma dhama. Waxaana ay sheegeen wararka baraha bulshada qabsaday ee ah 70 askari ayaa Jubbaland ka goosatay inay yihiin warar been abuur ah. Waxay sheegeen in ciidamadan ay yihiin dhallinyaro ciidanka ku cusbaa oo hadda dhow carbis ka soo baxay, islamarkaana u fahmay ciidannimada in ciqaab ay tahay, sida saraakiisha qaar ay noo sheegeen. Marka daawadayaal, xogta ah in ciidankan ay dowladda Soomaaliya u gacan galeen oo ay isku dhiibeen waa sax. Waxaana ciidankan xalay ay ka soo baxeen Kismaayo, waxayna tageen magaalada Raas Kamboni. Xog intaasi ka faahfaahsan lama hayo. Waxaa la arkayey iyaga iyo hubkooda oo ciidanka dowladda Soomaaliya isku dhiibay. Ciidamada ay si gaar ahaaneed ugu gacan galeen waxaa la leeyahay waa ciidanka Gorgor, halkaasna soo dhoweyn ayaa loogu sameeyey. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayay ku eedeynayaan saraakiisha Jubbaland inuu ka shaqaynayo in la kala furfuro guud ahaanba saraakiisha ciidamada Jubbaland, ciidanka Jubbalandna lagu qasbo inay aadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa, daawadayaal, in ra'iisul wasaaraha uu ballanqaadyo culus u sameeyey askari kasta iyo sarkaal kasta oo ka soo goosta maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Marka waxaa muuqata dowladda Soomaaliyeed inay si gaar ahaaneed uga shaqaynayso in la kala furfuro ciidamada Jubbaland oo ciidanka dowladda ay kasoo mid noqdaan, Axmed Madoobena cidlo inuu soo istaago ayay doonayaan. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli la warinayo waarankii soo qabashada Axmed Madoobe in garyaqaanka guud ee dalka uu jaray, islamarkaana Axmed Madoobe laga shaqaynayo sidii loo soo qaban lahaa oo cadaaladda uu wajihi lahaa. Wararka ka imaanaya Raas Kamboni waxay sheegayaan in Jubbaland doonyo dheeraad ah ay ciidan ku geysay Badhaadhe, islamarkaana ciidankan ay yihiin kuwo diyaar u ah in dowladda Soomaaliya ay la dagaalamaan, sida la sheegay. Warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland waxay warinaysaa in ciidankan ay u arkaanba maleeshiyaad laga soo qalday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana ay yihiin ciidan loogu talagalay in lagu burburiyo Puntland waa Jubbaland oo amni uu ka jiro. Dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u arkayey in isbeddel badan uu sameyn doono dhinaca federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay inuusan doonayn inuu wax weerar ah ama dagaal ah ula galo maamul goboleedyada, laakiin maamulkii ugu horreeyey ay isqabteen 2 sano iyo barna ay kala maqan yihiin wuxuu noqday maamulka Puntland. Waxaa ku xigay maamulka Jubbaland oo hadda ay ishayaan dowladda Soomaaliya, halka saddexda maamul kale ee jira ay yihiin saddex maamul oo iyaguna ka shaqaynaya sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra'yigiisa ay ugu meelmarin lahaayeen, waxayna qaateen muddo kordhin min hal sano ah oo dabcan siyaasiyiinta ka soo jeeda maamuladaasi aysan ku qanacsaneen. Xaaladda hadda ka taagan Jubbaland in gacanka hadal ay kusoo dhammaan doonto ayay dadku saadaalinayaan. Dowladda Soomaaliya saacad walba diyaarad ayay ka dejinaysaa Raas Kamboni. Garoonka macmalka ee halkaasi ku yaalla ayaa la wariyey in ciidanka ka degay ay u badan yihiin ciidan intooda badan dhowaanahan tababaro ka soo baxay oo lagu wargeliyey in howlgal culus halkan uu ka bilaaban doono. Isla maanta.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidan iyo saraakiil iyo madaxba ka dejisay Garbahaarey, halkaasi oo Jubbaland ay gacanta ku haysay, laakiin looga awood roonaaday. Dhowr jeer oo hore saraakiishan ciidankan iyo mas-uuliyiintan waa loo diiday inay ka degaan Garbahaarey, waa loo diiday inay ka degaan Doolow, waa loo diiday deegaano kale, laakiin ugu dambeyn dowladda Soomaaliyeed inay arrintan ku guulaysatay ayaa muuqata oo ay Axmed Madoobe dhinaca Gado kaga adkaanayso. Haddaba daawadayaal, xaaladda Raas Kamboni marka la fiiriyo, wararka qaar ee soo baxaya waxay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya ay iskala qaybin doonaan, qaarna ay aadi doonaan deegaanada Shabaab ay haystaan oo ay xoreyn doonaan, qaarna Axmed Madoobe loogu faatixiyey inay soo qabtaan, sida saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay sheegayaan. Sida taageerayaasha dowladdu ay sheegayaan, waxay leeyihiin waxaa naga go-an inaan Soomaali tusno Axmed Madoobe oo jeebaysan oo magaalada Muqdisho ka soo dega, islamarkaana isagoo jeebaysan la horgeeyo Jenaraal Shuute iyo Jenaraal Liibaan Yarow oo ah laba jenaraal oo aan naxariis lahayn, qofkii la horgeeyana warcad ka keena. Madaxweyne Axmed Madoobe muxuu ka wadaa Kismaayo? Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe guutada Birjeex ayuu diyaariyey oo heegan buuxa ku jira. Waa ciidankii Al-Shabaab sidii ay u galeen la xasuusto. Waa ciidan miran oo isku says ah oo isku culays ah oo isku tababar ah. Ciidankan waxay joogaan Buulo Xaaji iyo deegaano kale oo Al-Shabaab ay kula dagaalameen. Intooda badan waxaa la sheegay saraakiishooda in ay magaalada Kismaayo kusoo laabteen oo ay doonayaan inay difaacaan maamulka Jubbaland. Doonyo badan ayaa waxay u dhaqaaqi doonaan dhinaca Raas Kamboni, siday noo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland, halka dowladda Soomaaliyana ciidanka ay keenayso iyo ciidankan meesha la geenayo laga cabsi qabo in dagaalle xooggan ay ka dhashaan. Xaaladda Jubbaland meel qaraar ayay maraysaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dadaalayso in Axmed Madoobe ay ka adkaato, sida muuqata dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sameynaysa. Sidoo kale wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed Madoobe uu isaguna ku baaqayo haddii rasaas ay kasoo dhacdo ciidamadii Muqdisho laga keenay ee Raas Kamboni jooga in jawaab adag la siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay u arkaan xalka keliya ee Axmed Madoobe looga adkaan karo inuu yahay qoriga caaradii, islamarkaana tallaabadan ay dowladda qaaday dad badan way bogaadiyeen, iyagoo u arka in dowladda Soomaaliyeed ay tahay in wax kasta oo dalkan ka dhacaya iyadu ay hoggaanka u qabato, halka dad badan ay u arkaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal qabiil uu hurinayo, islamarkaana arrintan inuu ka joogsado hadda ay wanaagsan tahay. Raas Kamboni dagaala laga soo sheegaya, haddana meeshii ma aha meel qad leh oo network leh oo la ismaqli karo. Waxa keliya ee lagu wada xiriirayo waa qalabka ciidanka. Sidaa daraaddeed waxaa aad u yar xogta rasmiga ah ee laga heli karo Raas Kamboni iyo deegaanada ku hareereysan ee ay ciidamada ku daabulayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wixii kusoo kordha xaaladda Raas Kamboni oo il gaara aan ku eegayno, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.